Hiiraan iyo dadka reer Galgaduud inayna soo wacaan oo ah dhibaatadu aad u saamaysa. Dadkaasaan jeclaan inayna soo wacaan. Hallow, salaamu calaykum brother, magacaada halkaa joogto?
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacayga waa Cabdullaahi waaye.
Brother, horugal, magacaada iyo halkaa joogto adigoo maasa markaas.
Walaal, magacayga Cabdullaahi waaye, Finland joogaa, ma garata?
Cabdullaahi, barnaamijka waa la socotaa soo maa?
Aad u weyn.
Caawa argixisada maxaa kula dagaal leed adoo mahadsan? Waa aragtaa dhibaato badan ayay dadka Soomaaliyeed guri iyo gashiin aysan meyd Soomaaliyeed ama dhiig Soomaaliyeed isku daadin lama arko. Dadkii waa kacdoomeen, bulshada meel walba dhinac walba laga soo jeestay. Haye, caawa ra'yi talo haddaad hayso intaba horowgal.
Niyow, raali iyo talo labadaba waa hayaa.
Horowgal marka, Allah Ciise, horowgal marka saaxiib Cabdullaahi.
Niyow, horta nimanka waxaa waaye shantii sano ee ee nimanka shantii sano la soo dhaafay xididaystano dhaqaale iyo ilaa maanta kaa gaadhaa hub badan iyo wax badan isku aasadeen. Laakiin saasay tahana qof kasta aan ku kaco nimanka hadda waxaa ku dhaca Nimanka rucbiya hadda ku dhaca, ma garatay?
Haye, diyaaradda baa heleen leeyahay ina runtaa ma naqaan, ilaah yaqaan. Haye.
Geedkii soo qeylshaba hadda xataa ciidamada markay baxaan ama macawisley markay baxaan meeshay joogaan uguma tegayaan, ma garatay?
Waa garta. Waa garta.
Nimanku waa sii dhameey wahaa in la israacsiyo u baahan yihiin, laakiin dadku inay ku dadku shacabku way baraarugsan yihiin, inay dowladdu ku baraarugtaa loo baahan yahay.
Hay, gacansiinta dowladda xaggeeda maxaa is leedahay? Gacansiinta xagga dowladdu waa ka gaabinay ma laisleeyahay?
Wallaahi aad u weyn, aad u weyn, waayo sababtoo ah waxaa la rabaa nimanka in dhowr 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 furmo lagu furaa la rabay, dhowr dhinac furmo looga furaa la rabay.
Mhm. Haye. Mhm.
Dhankan Beledweyne laga soo wadaa, dhankan Shabeelle in looga furaa la rabay, dhankaas Xaradheere iyo Galguduudna looga soo furaa la rabay, dhankaas in laga soo qumiyaa la rabay nimanka si wax isdhiibay iyo wax la qabtay wax la dilo looga dhigo oo jaaniska looga faa'iidaysto. Nimanka geed kasta inuu sheegaya hadda aaminsan yihiin qof kastoo guri ku jirto inay sheegi.
Sax waaye. Marka dadka nacayb ayay ka kasbadeen, nacayb badan iyo dhibaatada iyo waxyeelada ayaa dadka soo kortay. Okay. Xukuumadda iyo dadweynuhu haddii fursaddan aan laga faa'iidaysan maxay ku tusi kartaa oo u horseedi kartaa niyadjab shacabka Soomaaliya soo wajaha soo noqon mayso?
Aad u weyn. Niyo aniga Niyo horta niyadjab weyn aa dhacayo. Aniga hadda aan kula hadlaayo Shabeelle Dhexe ka soo jeeda. Waxaa jiro rag Macaawisley la dhaho 2017-kii ilaa haddeertaan joogay dhulkan ku teesa Xaaji Cali iyo ilaa xilligaas dagaalamaya, ilaa xilligaas waarta suubinaya. Hadda way diyaarsan yihiin maalin kasto maxaa la dhahaa inay dhaqaaqaana diyaar u yihiin, laakiin taliyayaasha meeshii joogay ayaa waxaa ku dhahayo amar ma qabno, war soo waa idin horkacaynaa nimanka.
Waayo, dhiirigelin la'aanta xukuumaddu maxay keeni kartaa haddaan xukuumaddu aysan ka faa'iidaysan xooggaas inay baa xooggaas hadda soo baxay?
Wallaahi niyo horta waxaan rabaa waxaan in adeer waxaan rabaa tan inaa uga faa'iidaysto.
Ya. Haye.
Xukuumaddu waxay nagu wareerisay dowladdan maalinkay imaaday 15-kii May, mar kastoy hadlaan waxaa ugu horeeyo arrimaha abaaraha hala soo gurmado. Aniga marka arrintaas horta waxaa u fahmaba tuugsi oo nooc kale ah, ma fahanta? Afar bilooda aa arrintaas laga hadlayay, ilaa haddeertaana ma hayno meel 20 looro cuntaa lagu qaybiyey.
Waa gar. Mhm. Waxna waa imaanayaan laftooda ogow he maraakiib xataa raashin wadaa timide.
Marka arrintaas waxaan rab fiiri afkaan ilaahaa kala jeexay wuxuu ku shubi lahaa ina asaa ballan qaaday.
Mhm.
Arrinta hadda taagan waa amniga. Dowladdu waxaan rabaa inay caqliga iyo dhaqaalaha ay hayso sanadkan ugu horeeyo dadkan hadda kacsan arrimahan taagan waa inay dowladdu focuska ay saartaa sida Al-Shabaab yaa la siinaa dadka cuntada yaa la siinaa, yaa deeqda la gaarsiinaa. Deegaanada ugu daraay nimankaanaa joogo. Nimankan waa 15 sano dhibaato soo taagneed, dowladdu waa inay ka faa'iidaysato. Soomaaliyana waxaa magac ku yeelan doono oo dhibaato qof kasta gurigeeda ku saamaysay tabanayo waa ninka Al-Shabaab cirib tiro. Anaaba kuu sheegayaba. Marka xukuumadda waxaan rabaa maamul goboleed oda la soo xalinayo galmaaxiyona soo carooda habar gurigeeda ku caroota inaan waqti ku bixinba dadkan inay dhan kale u jihayso.
Ay dalka u xoreyso. Allah Ciise, Allah Ciise. Cabdullaahi, horta aad u mahadsan tahay.
Waa inay dadkan dadkan
Ugu dambeyntii waxaan rabaa Cabdullaahi, maadaama deegaanka aad ka warayso dadkuna ay diyaarsan yihiin, xildhibaan ka soo jeeda xildhibaanka hadda deegaanka aad sheegaysa ka mid ahaa wuxuu la taagan yahay lama sii karo hub, lama sii karo, caqabada ka imaan karta ama lama taageeri karo ciidankaas oo la dagaala Shabaab.
Mhm, mhm. Walaalow aniga dhibka horta aniga dhibkan haysta
Arrinkaas sawirka aad ka bixinaa muxuu yahay? Ma waxaa la dhihi karaa hadda ka qaybgala korreeyay barnaamij wuxuu lahaa ninkaas waaba Shabaab.
walaale ma
Maxaa adigu ka dhihi leedahay marka?
Anigu waxaan gara waaya xasaanadda haddii dad dhan lagu laayo inta macnaha xasaanadda horta aniga Soomaaliya waa faham. Aniga hadda waxaa dhibaato nagu hayo dad ganacsata oo deegaankeena ka soo jeedo oo in deegaankeena la xoreeyo mar kasta lacag ku bixiyo, taliyayaasha haddii shaqo qabanaya lacag siinayo, xildhibaanka deegaankeena ka soo jeedo dhibaatou nagu hayaa, wuxuu noo qabtay iska dhaafe taliyayaasha shaqada qaba lahay amba dadkii deegaankaas ka soo jeedo hawsha qaba lahay.
Marka waxaad leedahay halaga soo horjeesto ayaga laftooda waxaa laga qabtaad leedahay.
Aniga waxaa qabaaba dhibaatada aniga horta xildhibaankeena nin la yidhaha Cabdiqaadir Cusable waa dhibaataduu nagu haayo 12 sano nu hortaagan yahay weligiisna Macaawisley dadka laga joogo dhankan Shabeellada Dhaxo waxaa waaye deegaanka shaqsiyan asiga ka soo jeedo inuu wax Gaarsiiye iska dhaafe, maalin kasta hagardaamuu nagu hayaa. Marka waxaan rabnaa dadka noocaas dad.
Waa mahadsan tahay waqtigaada qaaliga aadan kusi 5 daqiiqan kusi. Waa mahadsan tahay, brother, guulaysiya Cabdullahi. Bal dadkiisaan uga faa'iidaysto insha Allah, waa boobsiinayna 5 daqiiqa qofta ilaa 4 3 daqiiqaan siinaa. Bal marka hore daqiiqada badan bixinayna. Halow saaxiib, magacaada, halkaa joogto?
Magacaygu waa Kaafi oo jooga Muqdisho. Aad baan kuu salaamayaa wadaniga Wadani TV.
Kaafi, ku soo dhowow SWTV Soomaali Wadani. Kaafi, aad aad aa umahadsan tahay, soo dhowow, horu gal barnaamij Kaafi, Allah ku dhowre.
Waa ku dhah barnaamijka haddaa u galo horay, sanadka waxaa ka dhiman 3 bilood. Nimankan waa lagu soo afjari karaa saddexdan bilood hadduu Alle idmo. Deegaanada hadda haystaan iyo deegaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo dagaalka bilaabay, Galmudug maasha Allah, Hirshabelle sidoo kale. Ummadda Soomaaliyeed waxaan dhahayaa nafta hal mar bay go'daa, hal mar bay go'daa.
Waa garta.
Iska diintaada kugu soo weeraro oo xaaskaada kugu soo weeraro
Sax.
oo carruurtaada kugu soo weeraro leeyahay inaad iska dhiciso. Dadka Soomaaliyeed lagama maanta dadka Soomaaliyeed Shabaab ma ah, taas anigaa caddaynayo, waa ajaanib. War qof kasta barnaamijka haddaa ka faa'iidaysta jaaniska yaroo ay haystay, war qof kasta oo waddankiisa dembi ka soo galaa Soomaaliya ku soo dhuumanayo nimanka argagixisada u tagayo waa laba qof oo Soomaali, waa dad criminal ah, ajaaniba, cadeymaa loo hayaa, cadeymaa loo hayaa.
Waa garta, waa dad criminal ah.
Haddaan hal jaanis ka faa'iidaysto, madaxda qaranka waxaan dhahayaa dhalinyarada Soomaaliyeed haddaan nahay annaga owalba iskaabulaa iska ahayn dalkeena inaan difaacnaa diyaar u nahay. Waa in walaalayaalow madaxda qarankaa tihiin, madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanayaa nimankan fursaddii aan kula dagaaltami lahay in nala siiyo. War boolis ma qoran karti, militarina ma qoran karti. War intee xildhibaan inaa keensato waay, xildhibaan hoteelkaasuu ku raaxaysanaya oo cabitaankiisa cabaya.
Maba arki kartid. Marka waxaad leedahay xildhibaan ma arki karay maalin cad hana la yidhaahdo yaa ciidanka u baahan hanoola yeero, aniga seefeygaan soo qaadana, taariikh nololeedkaan soo qaadana, halkaasaa imaan.
War madaxda qarankow, war ma wallaahi oo
Waa nidaamka ciidanka lagu qori jiro, waa saas. Marka waxaad leedahay diyaara unahay dalka inaan difaacnay, madaxweynuhu ha noo waco, meelaha nagula waco, barxad ha nagula shiriyo, halkaasaa imaanaynaa ma anagoo diyaarsan, xildhibaan iyo balaayo nagula xujeyna.
wallaahi Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed danba dhimanin. Nimankaas aniga ha laga horgeeyo dagaalka jiidda hore dagaalka uma baahan uma baahan oo ummadda Soomaaliyeed waxaan dhahayaa maanta jaanis haysanaa walaalayaalow, aan kacno qurbajoog iyo daljoog.
Allah Ciise, maasha Allah, wallahi geesi baa tahay, nin wanaagsanaa tahay, dalku dadku u baahan yahay kow ka tahay. Maasha Allah.
Allaha Soomaali xafido, Allaha mideeyo, Ilaahay ha mideeyo Soomaali.
Aamin aamin. Ugu dambeyntii waxaan rabaa Kaafi, ugu dambeyntii dad waxyeele kaa soo gaara qoyskiina oo dhibaata ka soo gaarta ma jirtaa hagardaamadii Shabaab dhowrkii tobanka sano ay waddanka ku hayeen?
Waxa la wax Hagardaamadii ay ku hayeen horta Ilaahay aniga waa iga baxay, inkastoo hooyaday aabe ay iska dhinteen, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan dhahayaa walaalayaalow, maanta fursad baan haysanaa. Soomaaliya qabiil baa isku laynay.
Yaa ha laga faa'iidaysto, ha laga faa'iidaysta leeda Kaafi, fikir fiican waa soo jeedisay caawa, Allah ku dhowro, aad iyo aad u mahadsan tahay, waqti fiican oo ku siiyey.
Soomaaliya qabiil baa isku laynay. Haa haa maya, halkan daqiiqo, halkan daqiiqo soo
Kaafi, waa mahadsan tahay, fikir fiican oo cajiibna waa soo jeedisay. Waxaa tiriyaan lagula xujin xildhibaane dalka annagaa difaacayne, madaxda ha noo yeerto, maalinaha la ballamiso, waa wax wanaagsan waay.
aad iyo
Fariintaas waa gaari doontaa insha Allah, guulaysaya.
aad aad iyo aad.
Aad iyo aad, maasha Allah. Wallahi waa fikir cajiib waaye, dadka markii la dhex galo aragti fiicana soo baxaysa, caafimaad qabta. Magacaada, halkaa joogto? Halo.
Magacayga salaamu calaykum. Magacayga waa Faadumo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacala barakatu. Magacaada, halkaa joogto?
Magacayga Faadumaa la yidhaahdaa, waxaan joogaa Maraykanka, Minneapolisaan joogaa, islaan reer Cadaada aan ahay.
Faadum, barnaamijka waa la socota, hore u gal.
Si fiicanaan ula socdaa. Dadka ay dhibaataysay, ay wax ka soo gaartay, ama Muqdisho ha noqoto ama ha noqoto meesha la yidhaahdo ilaa Xarar Dheere ayaan ka mid ah. Adeerayaashay waaye nimanka.
Waa garta, hore u gal marka, si fiican jaanis haysta, ka faa'iidayso.
Fiiri, waxaan haysanaa annagu wax allaala waxa fiideowa waa wada duubanay, arkiifiyaan meel dhiganay. Ninka beeralayda uga guray la yidhaahdaa baraagaha digirta uga guray raba nabad inuu ku sii noolaado, ogow arkiifiyada meelay kuugu jirtaa, waana lagugu imaana maalintaada, waayo gurigaagaad kas inta uga soo tagtaa dad islaameed u imaatay aad ku tuman. Waxaan rabaa marka inaan uga faa'iidaysto, Soomaali meel kastoo joogto ha isdifaacdo, ha ahaatee beesha reer Xaaji Saleebaan, hiil iyo hoo annagaa idinla garab taagan, waana idiin soo soconnaa, waa idinla tegaynaa jiidda hore. Maanta meel lagu kala haraayo ma jirto.
Waa mahadsantahay walaalkay programka aad noo qaba.
Allah Ciise, beerta beesha xaaj reer Xaaji Saleemaan tallaabo fiican ay qaadeen, in beelaha kale aad ku dhiiririso siday wuxuu tallaabtay u qaadeen iyo beesha Xawaadle siday tallaabta ay qaadeen inay kuwa kale qaadaan inaad ku dhiiririso ma fiicna lagu daydo.
Maya, Inaadeer, meeshaan waxa weeye Ceelbuur iyo meesha la yidhaahdo ii sheeg reer Xordege, labadoodaba dhankaasoo dhan waa dhan u baahan reer Xaaji Saleebaan inay soo jimciyaan, xaggana Galmudug ka soo jimciso, markaasay iyagu dagaal geli karaan.
Xardheere.
Laakiin dad korkooda la degan yahay meelna ma aadi karaan. Kuwa Saleebaan ku jira ayaa geesaska ka soo maraya naftirkooda. Marka ma rabo, waxaan rabaa in la wada jimciyo si maxaa la yidhaahdaa reer Ceelbuur ay uga faa'iidaystaan oo halkaas lasii maro oo Hirshabeelle lasii galo ilaa xagga Beledweyne, hal mar dadkaasu inay indhaha kala furaan. Marka beesha reer Xaaji Saleebaana laga rabaa.
Reer waa gartay adigu reer Galmudugaa tahay hadda, reer Ceelbuur iyo reer maxaa la yidhahdaa Xardheere iyo reer maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhahdaa ii sheeg ama haddii aan si kale u yidhahdo reer Ceeldheer, ama haddaan si kale u yidhahdo beesha Mursade, beesha Duduble, beesha maaragtay maaragtay ii sheeg Wacaysle iyo beesha maaragtay ii sheeg Saruur, maxaad ku dhiirigeleen beelahaas?
Aniga
Waa beelaha ay dushooda degan yihiin ilaa hadda aanan tallaabo muuqata aanan marnaba qaadin.
Maya. Waxa
Maxaad dhihi lehed dadkooda iyo xildhibaanadoodaba adoo ka faa'iidaysana?
Maya, inaadeer Maya, waxaan ku dhiiri gelinayaa hal meel ha looga soo wada jeesto dadkan, ma fahamtay?
Allah ciisak, maasha Allah.
Ninka adigu aad dhashana, ninka adigu aad dhashana waa taqaanaahe. Qoorta haddaadan ka goyn salkiisaa soconaya, salkiisa kaad adigu dhasha ka bilow horta marka ugu horreysa oo fidnada wada.
Hadduu argixisee, Allah Ciise, wax wanaagsan waay, ilaan argixise ehel ma ahne.
Maya, ehel ma laha.
Sax.
Waayo ehelkeennaa naloo isticmaalay, waxana baabi'inayo noo keenaba waa ehelkeenna. Ma nin kalaa nagu soo dhiira kara?
Ma nin kale kuma imaan.
Naguma soo dhiira karo.
Asaa lagu soo diray, asagaa lagugu soo jiiday, asagaa ku dilay, asagaa lagu adeegsaday, asagaana og halka aad joogto iyo saacadda aad joogto iyo xilliga aad dayacantaaba intaba. Aad u mahadsan tahay hooyo Soomaaliyeed, Allah ku dhowr, waa mahadsan tahay, guulayso.
Waxaan kaloo kusii daraa walaalkay sida ninkii hore suu sheegayay, odayaasha nabadoonnada ah waa isyaqaaniine Al-Shabaab la shaqeeya ee dabadaha ka wada tegey waa isyaqaaniin.
Haye.
Wallaahi tillaabo tillaabaan ula soconnaa raggaas. Dabadaha markay kusoo noqdaan ogaada in la idinka dhigaayo kow, labo, meesha la idinku gubayaa aad joogtaan. Waa mahadsantahay walaalkay.
Allah Ciise, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan arkaynaa dadka dareenkooda inuu meel uu soo jeedo kacsan yahay, qof walbana ay ku faraxsan tahay si Shabaab loola dagaalami lahaa. Halow, magacaada, halkaa joogto walaal? Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, magacaada?
Magacayga waxaa la Guuleed, waxaa jooga Maraykanka.
Guuleed, haye, barnaamij waa la socotaa Guuleed?
Aad iyo aad, aad.
Haye, ka faa'iidaysa saddexda Guuleed, adoo mahadsan.
Asalaamu calaykum. Waxaa horta niyahow hal arrinaa la rabaa in la fahmo. Aniga kolleytaba siyaasadda Soomaaliya aad ulama socdo, laakiinse nimanka Shabaab la yidhaahdo saddex dhaqanay leeyihiin aan hadda kuu sheegaa.
Waa garta.
Through my experience. Waxay sameeyaan markay saan oo kaleeto xaaladdu ugu xumaato, waxay abaabulaan dagaal qabiil si ay awoodda iyo hawsha ku socota ay ku wiiqiyaan.
Waa garta, iska horkeen umadeed, waa garta.
Teeda labaad, waxay kaleetay sameeyaan, waxay abaabulaan brobagando oo laskaga horkeenaya qabaa'ilada.
Waa garta.
Waddo walbeeto oo mari karaanay sameeyaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay ka digtoonaadaan. Hadda waxay ku mashquulsan yihiin inay qabaa'ilada isku diraan.
Waa gartay.
Projectiga ugu horeeya ay sameynayaan this week waxa waaye waa inay qabaa'ilada iska horkeenaan.
Waa gartay.
Already dagaal ka dhacay magaalada Muqdisho banaankeeda ayaga abaabulkeeda iska leh.
Waa gartay.
Marka dowladda ha lala shaqeeyo, qarannimada ha la soo celiyo, Shabaabna waxaa la iska dhaho. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum
Allah Ciise, guulayso, maasha Allah. Wallahi qaybgalaasi war tala fiican uu keenay, waana wax run ah inay cadowgu sameeyaan inay dadka Soomaali isku diraan markii la wiiqo oo ay arkaan in lagu soo wada jeedo. Waa wax siyaasadda isticmaalaan cadowgu dhammaan, waxay isticmaalaan qayb iyo xukun, waana wax in laga digtoona loo baahan yahay iska horkeenka iyo bogaandada beenta ay duurka mariyaan.
Arrin kale
Aad u mahadsan yahay, guuleystaan ku dheerahay Guuleed, aad iyo aad u mahadsantahay brother. In laga faa'iidaysto waa wax muhiim ah qodobada aad soo jeedisay.
Asalaamu calaykum.
Allah Ciise, maasha Allah. Waa horta aad iyo aad waa fikir aad iyo cajiib oo waaye.
Dalka annaga iskale Sooma runtii inaan xisaabtano oon iska fadhina ma aha. Maalin walba in hilibkeena la cuno, maalin walba nala karsado, maalin walba nala foorneeyo, maalin walba nala qarxiyo, maalin walba nala dilo, maalin walba ilmihin ilmaha kale ka dambeeyaan. Hadda waxaa arkaysaa jiil dhan ayaa baaba'ay ama laba jiil oo dhan ayaa baaba'day. Wiilkii 10 jirka ahaa ee ku dhashay Xarardheere markay qabsadeen 15 sana ka soo wareegtay, wiilkaas waa 5 jir. Mabdi'iyan wuxuu u aaminsan yahay dowlad iyo waxa dhanba wax kastaba inay ka fiican yihiin Shabaab uu yahay. Marka jirkay ugu jirtaa Shabaab. Wiilkii ku dhashayna ka warran oo 15 jirka hadda asna Shabaab ma jira, maad ka dhaadhici kartaa? Bulshadaasoo dhan waxaa waa jiil dhan, waa laba jiil ama laba jiil oo baaba'do. Waa 15, waa 15 jir iyo 25 jir wixii udhexeeyo dhan labadaas jiil waa fiir, labadaas jiilaa baaba'da. Marka labadaas jiil si loo soo noolay lahaa waxay qasab ah in dalka laga cirib tiro, meel walba ay joogaan dagaal wada jir lagu qaado, cid walbo lu kulaan in dadkaas la qabto. Waxaa kaloo jirta hadda ganacsatada magaalada Muqdisho lacagta ka aruursan la sheegaya waa arrin naxtin la waa xukuumadda in wax ka qabato waa arrintaas arrin aad u yaab la waa. Waxaa kaloo ka sii yaab badan annagoo og in Shabaab ay saldhigyada booliiska dhan haystaan, dowladda weli wax kama qaban, degmooyinka dhan haystaan. Waxaas in wax laga qabtaa loo baahan yahay. Horta marka horeysa inay isxasiliso gudaheed isfiiriso yaa Shabaaba nagu jira. Waxaan rabaa meeshan howlgalkii maalin dhow dhacay, howlgal aan aad ugu bishaaraynayno oo aan aad ugu mahadcelinayno ee lagu eriyey Basra. Walow hadda warar kalena soo gaaraya ee la leeyahay haddana Basro meeshii lafteeda haddana maxkamadda ka fureen oo la leeyahay ciidamo lama sii ma sii joogaan. Taasuna waa ayaan daro hadday dhacdo. Laakiin howlgalkaasi oon fashilmin oo sidii loogu talagalay ku guulaystay oo warbixintiisii ama sirtiisii ay badbaaday, ayay lafteed wax weyn oo looga faa'iidaysto wa. Waxaan rabnaa in xukuumadda u sheegno oon fahamsiino in brobaganda xooga loo baahan yahay, laga faa'iidaysto warbaahinta, laga faa'iidaysto warbaahintuna cadaalad kama noqon karaan. Waxyaabaha brobagandada idaacad walba amar lagu siiyo in ay bixiso barnaamij lagula dagaalamayo Shabaab. Waxaan aad ugu hambalyanaa raadiyahan KNN TV, raadiyaha KNN oo runtii Shabaabka si cad uu barnaamijka la yidhahdo Kalamaan aad iyo aad aan u ammaanayna. Maxaa wacay? Waxay si wanaagsan bulshada Soomaaliya ugu gudbiyaan fariimo run ah oo loola dagaalamayo Shabaab, loogula dagaalamayo waxa ay yihiin. War waxaad tahay fiir, war fiir, war bulsho kasto haddii aad waxaa tahay qofta aad waxaa tahay adan waxay tahay adan sheegin, adeer waxaa waad ka cabsatay. War Shabaab waxa uu yahay waa baabiyaha bulshada Soomaaliyeed, nin loo soo diro, waa ummadda loo soo diray inay ummadda Soomaaliyeed geeska Afrika tirtiraan. Waa adi argagixiso caalami keliya maaha, waa argagixiso loogu talagalay inaan Soomaali meesha ka baxdo. Marka saaxiib aan iska celino bahalada cadowga aan iska celino. Halo, salaamu calaykum brother.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam abaay, magacaada halkaa joogto hore noo gal insha Allah.
Zamzam aa la dhahaa, Finland aan joognaa.
Samsam, haye, barnaamijka hore u gal abaay, adoo mahadsan.
May
Fikirkaa, talo, tusaale haddaad hayso.
May horta waa aad iyo aad horta shaqo fiicanaa socoto, shaqo fiicanaa socoto, in laga hor dhaco maahan. Anaga waxa waaye dhibaato badanaa nagu dhacday, marka waan degdegaynaa, waxaan rabnaa wixii dhan inaan dhaqsi ku qabano, ma fahminino?
Sax.
Ya.
Sax, xanuunka naga batay.
Hadda waxaa la eedeynaya hurkaa naga batay. Hadda dowlad 4 bilood jirta ah waxaan ku haynaa, ma taqaannaa, wax kasta maxay u sameyn weysa Shabaabka kugu dhex jira, maxay u qaban weysa, mala qaban karo.
Ma walaalay, waxaan arkaynaa dad diyaarsan, dhalinyaro diyaarsan oo naftooda soo wadankooda inay u huraan raba oo le rasaas iyo hubaan u baahannahay, rasaas iyo waxaan u baahannahay raashin cunno.
Ha. Waxaa fiiri Abo, fiiri, waxaan fiiri horta dhibaataas dowladda horta dhibaata haysato, dad wax warbixina ka soo gudbinaya ma lahan, ma fahminino? Hadda anaga reer Galgaduudaan ahnay, dowladda iyo Hiiraan iyo wax dhibaa dowladda kuma hayso, way caawisaa maalin walba diyaaradaha meesha ka degta, ma fahminino?
Waa garta.
Ya.
Waa garta.
Ciidamadii Hiiraan joogo tirada badnaa oo Gorgor iyo Danab iyo wixii dhanna dagaalkii ku jiraan.
Waa garta.
Ya. Shacabkiyaa hogaaminayo. Marka barnaamijkan barnaamij shacab in laga dhigo waay. Haddii dowlad keliya laga dhigo oo dowladda la xayeysiiyo, shacabka way fadhiisanayaan, moogtahay?
Waa sax, waa waxa dhan in la kacdoon wada jira, howl wada jir lagu qabto, waa taas sax.
Ya. Ha.
Sax.
Marka barnaamijkii annagii waan 15 waan daalnay annaga laftigeena, balaayo iyo qabiil iyo jufooyin u kala baxnay. Hadda dadka oo hadda oo ii sheeg dowladdii dhan oo caawinaysa maca uma jeedaan, waxay ku dhahayaan qabiilkayga wax xoreynayo.
Sax.
Ya, ma fahmino?
Marka waxaa la rabaa siyaasad degsan oo dowladda waxaa laga rabaa siyaasad bulshadii wada shaqayn, gacmo wada jira, shaqa la wada qabanayo oo raalli iskaga inay ahaato, guushana la wada sheegto, maasha Allah.
Ha, may dowladdu waa caawinaysaa dowladda Anista u jeedo dowladdu way caawinaysaa shacabkii, dadkii dhan way daalay, qof walba saraakiishii iyo ciidamadii jufooyinkooda loo diro oo la yiri dagaalgeliya, ma fahminino? Ya.
Sax.
Ayagiyaana wax loogu dhiibayo, shacab wax looma dhiibayo, ciidankii hoggaaminaya qoryihii, baalkii, rasaastii, wixii iyo raashinkii, wixii waa aragtay sida iskugu daba dhacee, ma fahmino? Dad cadowa oo ogoleen abow inuu Shabaab la xoreeyana maanta dhan waxay kaa daba sidaan, ma taqaannaa? Wax ay dowladdii qabato ma lahan, shacabki waa niyad jaba, waxay rabaan wax kale ma ahan, waxa waaye inay dadka niyad jabiyaan.
Xanuunkaa ka batay abay, xanuunkaa ka batay, xanuunkaa ka batay, xanuunkaa ka batay.
Ya. Ha, may annagii ma ahanbo. War Dadkii wax iska xoreeya aanay ahayn baa Facebookyada leef intay soo galaan waxay ku haayaan, mataqaanaa, wax wiilal yar yar oo macawiisle ah meeshaan carcararaysa, waxna lagama haayo ku dhahaya, ma fahamtid?
Ha. Laakiin kuwa laftooda, kuwaas laftooda qaarkood Shabaab si dadban ula shaqeeyaan, la soco, oo propagandada Shabaab u qaabilsan oo iska dhigaya haddana inay maarata marka la soco ayaga laftooda.
Haa, anaga meeshan Shabaab maxay tahay Shabaab? Annaga been kuuma sheegaan, dadkan koonfurta Shabaab keliya ma ahan, xataa Soomaalida kalaaba cadow nagu eh, sababta ma la rabaanba inay Shabaab naga kor kacdo. Ya.
Waa suuragal waaye hadalkaada, waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay dhiirigelin.
Wallahi wallahi abo fiir abo, ilaah ku dhashay leefafka soo dadkan leefafka soo galaya waa aragta waxay samaynayaan.
Ugu dambeynta adoo ka faa'iidaysanaya, fiiri, adigoo ka faa'iidaysanaya, hambalyo ma u diraysaa dadka ciidamadii, dadkii beelihii kacay, dadkii kacay dhammaan ee ka soo jeeda Galgaduud, Hiiraan?
Ya. Boqolkiiba boqol hambalya u diraya, ha wadaan. Waxaa soo hartay ganacsatadii dhibaato weynaa ku dhacday, nimanaa ag fadhiyo, laakiin meel kastoo looga qaadayo canshuur dhulka ha lala gooyo, meelay wax u doontaan ha waayaan nimankaas, ma fahmnino?
Allah Ciise, maasha.
Haddadaan maanta waxaa maqlaya meel Gandarsho la dhahayo laba caag dhigteen ee dadka u wacdeen.
Haye haye.
Ya, meel duura oo Gandarsho waa taqaan meesha oo Jaziiro agteeda, ma fahmnino?
Labada caagyaa dhigana ii sheeg. Jasiira waa markii la dhaafo, abadhax markii la dhaafo waa jasiira, haye, ma dheere.
Haa, meeshaas Al-Shabaabka duurkii intay laba caag dhigteen ee dadki dheheen hadda noo imaada, waxa iga qaadana canshuure. Mar dadka saas loo gumaysanaya ka waran.
Laa ilaaha illa, waa dad iska jilc, iska jilc jilc.
Wallahi dad iska jecel. Marka haddadan dowladda waxa waaye nimankan awoodooda markii la wiiqo ganacsatada laga qaban karaa.
Inta loo yeertaa le nin baadi jooga hagaf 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 loo leeyahy baadi nin jooga lacag u geeyey. Laa ilaaha illa, ayaan daraa dhacday, ayaan daraa dhacday.
Ya.
Waa mahadsan tahay.
Ayaa wallahi fiiri maanta ma arkin labada caag nimanka meesha dhigteen, laba caag oo saliida ee ku fadhiisteen.
Ma arkin, ma arkin, waa noo dhimay, ma arkin taas, ma arkin. Horta waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay gabriya, aad ayaan kaaga mahadcelin, waqtigaan ugu dhamaaday.
Marka waxa waa mataqaanaa abow shaqo fiicana socoto, annaga laftigeena, annaga dadka reer koonfur degan, annaga dan noogu jirtaa.
Guuleyso baay macun.
Waxaan dacaayadahan socda maxay qabteen, maxay
May, maasha Allah, may waajibka waajibaad waa gudanayna insha Allah intee tabarteenaan waa daga annaga lafteenu waa wacyigelinayna bulshada, laakiin shaqadan shaqa dowladdu lahayd waaye.
annaga dadkeena, annaga waxaan rabnaa Xamar ilaa Gaalkacyo saas u soconaan ku dhahan, ma fahmino?
Shaqadan shaqa dowladdu lahayd waaye ood moodo inay ka jifato.
Ya.
Guuleyso abay, maasha Allah, guuleyso.
May dowladda aniga wallahi saa maqla hadda ciidamada Danaba aa hogaaminayso miinooyinka saaraysa. Alla maxaa been looga sheegay dowladda? Ya.
Waa garta, waa garta.
Hadda Xarar Dheere mataqaanaa? Xarar Dheere way ka wada carareenaa la yiri, lama aadi karo, meel walba miinay ka dhigeen, ma fahanti?
Waa garta, laakiin iyadana miina waa la bixin karaa, dhib male, wax mushkilaa male.
Ya.
Waxaan rajaynaynaa inay dadka jooga laftooda meesha xiriirna la soo sameeyaan, Ilahay idinkiisa.
Miino
Guuleyso abay macan, sida sharafta leh.
maya miinooyinka hadda ciidamadii Danab waxaa la yiri baalkii guutayaal Danabaa labada maamul ka kala degtay aa la yiri oo miinooyinkaas oo qaabilsan inay ka saaraan.
Allah ciis, wax wanaagsan, tallaabo fiican, maasha Allah.
Ya. Marka dowladda waxaa loo baahanyaa bargaraamkeeda dad u wax sheegi karo ama inay keensato. Way iska aaminsan yihiin, doqomo waayo moogtahay, laakiin qolooyinkii horena way ka faa'iidaysanayaan.
Waa sax, waa runta, beentaa ma oo waqtigaan ugu dhammaaday.
Ya. Sababta haddaada adiga warkaaga sheegin ayaga fiiri, 5 sano Farmaajo waxna qabin oo Muqdisho dhaafin oo bahalkii Afgooyo dhaafin, waa ogeed waxa xayeysiin socda, annagaana waaleen caadi noo waaleen.
Guuleysaan ku leeyahay. Ama waa runtaa waaye.
Ya.
Taas waa meelihii la xoreeyaa dib loo qabsadaba. Marka aaday u kobceen waagii dowladdaas jirtay, been maaha, way kobceen, waa xiriira dowladdaas la lahayd, waxaasoo dhan wax jira waaye.
Bismillah, Ceelbuur sotee Xasan Sheekh Ceelbuur sotuu ka degi jiray, ma xasuusataa walaalow?
Ma xiriir la lahayd waa la ogyahay, shir xataa heshiisa dhex maray ayaga Qatar dhexdooda heshiis ku dhex maray waa la ogaa, ayagaa soo dhaweystay, taas waa la ogyahay, lagama hadlayo.
Xasan Sheekh Ceelbuur soo kama degin waagi.
Laakiin tagtay inaad timaadaan qabanaa loo baahan, tii hore waa tagtay, in hadda laga faa'iidaystaa loo baahan oo laga hortago nimanka cadowga iska
Maya maya, tan sheeko ma jirtaa ku dhacda. Hadda wararka ugu dambeeya fiir, waxaa la dhahayaa Beledweyne iyo waxaa la isku xirooyaa meeshii kale, meel badanaa laga qabsada. Hadda Hiiraan dhan waaba ka carareenba nimanka. Ilaahay wadna xanuun ku rida, Ilaahay ha ka saaro ummadda waa dhibeen.
Maya wax tabar lama wax tabar lama waqtigaa dhammaaday. Guulaysa bay aadan kaaga mahadcelinaa, sharafaad leedahay, sharaf.
Wax tabar malaan waxaa la yiri waa afar walaa nimanka waxaa la yiri afar wiil mooto bajaaj wato, qarax wato, wax dilaayo waxa ahayn ma haystaan, guutad ma imaan karaan, waxa la yiri 10 qof maca islama socon karaan. Ya.
Ah, sax sax.
Marka kuwan shacabka ku filan, shacabka naagaha ku filan, caagag madaxyada uga garaacaan. Ya.
Allah xiisa, guulayso bay maanta, guulayso.
Ya.
Horta meeshaan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan runtii anigu dhaliil ugu jeedinaynaa xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada maaragtay ii sheeg maxaa la yidhahda Xardheere. Waxaan dhaliilaynaa kuwa ka soo jeeda Ceelbuur, kuwa ka soo jeeda Galhareeri, kuwa ka soo jeeda Ceeldheer, waana dadka ugu liita xildhibaanada hadda jira, iyo kuwa ka soo jeeda Xudur, iyagana sidoo kale meelaha Shabaabka haysoo dhan waa dadka ugu liita, umana qalmaanba xataa inay xildhibaan ahaadaan. Waxayba ku ficnaan in xilkaba laga qaadaba haddii aynan arrintan aysan koba u gashan ciidamada doonaya in dhulkaas xoreeyaan aanan aysan raacin. Waxaan rajeynaya in xukuumaddu iyadana dedejiso ama baarlamaanku dedejiyo shuruucdii lagu maamul lahaa la dagaalka argagixisada, si looga hortegi lahaa argagixisada kuwa kaalmeeya oo gacan siiya iyo kuwa xiriir kale leh, sharciyo qabta inay jiraan. Xataa waxaa imaanaysa lafteedu in shuruucda lafteedu looga baahan yahay in la taabageliyo dadka xiriirka dhow ama la macaamilka la leh, Sharciyada qabanaya in dowladdu ay baarlamaanku mariyo. Waxaan rajeynaya intaasuna ay baarlamaanka xaggiisana laga dardargeliyo. Caawa halkaas barnaamijkeenu kusoo gabagabayna. Waano Axmed Idaacadda oo idin dhahay meel walba aad joogtaan, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Habeenka idin wacnaado meel walba aad joogtaan. Aan la dagaalno, aan la dagaalno cadowga, aan la dagaalno cadowga Soomaaliyeed ee naharaadiyey eena dhibaateeyey ee shacabka Soomaaliyeed meel walba aan dhibaatada ugu weyn oo ugu weyn na gaarsiiyey, oo aan ogsoonahay in dadka Soomaaliyeed mid aysan iloobi karin meel walba dhib dhimasho iyo dhaawac iyo dhiigooda uu meel walba ku daashay. Waxaan leenahay way dhammaatay maalmihii cadowga Soomaaliyeed ee ay dadka Soomaaliyeed ay haysi jireen, waana dhammaatay xilligii dadka Soomaaliyeed dhib cadowgu hoos uga jiri jiray. Waxaan leenahay waa iska difaacaynaa.
Dagaalamaynaaye.
Wadaga Allah Ciise, halkaasaa barnaamijkeenu kusoo gabageyna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeenka idin wacnaado meel walba aad dunida ka joogtaan. Barnaamijkan barnaamij lamida waxaan leenahay insha Allah habeenka ay soo galayso Jimcaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.